Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaam meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Waxaa inoo wadaa maantay, maasha Allah, nafaqo tintaada kaaga dhigayso qurux, maasha Allah, tintaada isku kaa raacsiinayso, tintaada hadee gurmanayso gurmashada ka joojinayso, caruurta u mari kartid, adi aa marsan kartid. Soo dhawaada mar labaad. Nafaqadeena waxay ka koobanta waxyaabaha halkaa inoogu diyaarsan. Waxaan halkan aan ku haystaa waa qumbaha shiidan. Waxaa kaleeto aan isticmaalayaa, insha Allah, butterkan Prestige kamidka ah. Waxaa hal qaantaa ka isticmaalaya plain yogurt, castor oil, coconut oil iyo bariis 3 qaando iyo hal xabo ukun. Halaas ayaa isticmaalaya, insha Allah. Butterka isticmaalaya waa ujeediin, waa Prestige margarine, kaas ayaa isticmaalaya, insha Allah. Blue Band ma ahan, Blue Bandka cusbada ku badan, Blue Band ma isticmaalayo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan soo qaadanayaa digsi, waxaan ku shubanayaa bariiska. Bariiska hore ayaan usoo dhaqay, 3 qaando waaye bariiska. Dabka ayaan soo saari doonaa, insha Allah. Waxaan ku darayaa 2 bakeeri oo biyo ah, dabkaan la saarayaa. Bariiska markii uu cabaar ii karkaro ayaa waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, qumbaha shiidan iyo waxaan ku darayaa butterka ama margarinka ayaan ku darayaa, insha Allah. Biyaha waxaan ku darayaa bakeeriga cabitaanka labadiisa. Biyaha way kulul yihiin. Haddaa rabto biyo qabo waa ku saaran kartaa, haddaa rabto biyo kulul waa ku saaran kartaa. Hadda biyo kulul aniga ii yaala, sidaas ayaan isaga saarta, laakiin must ma ahan inaad biyo kulul aa ku saaratid. Haddii biyo kulul ay ku oolin, dabka iska saaran kartaa. Bariiska waa qasaya, insha Allah. Ujeedaan, markii uu soo karkaray, uu soo bislaa rabo, ayaa waxaan ku darayaa, insha Allah, qumbihii shiidnay, 2 qaando ayaa ku darayaa, insha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darayaa halkii qaando ee aheeday butterka ama Prestige margarinkii ayaan ku darayaa, insha Allah. Markuu dhacaanka uu soo dhuuqo, bariiska uu bislaado, ayaa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, maasha Allah, aad ayaa idinkugu mahad celinaya. Jasaakum Allahu khayran. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Haddii channelka uu subscribe oo ku ahayn, subscribe dheh, gambaleelkana on ka dhigo. Asxaabteyda qaaliga ah, wuu inoo soo bislaaday bariiskii, waa ujeedaan, jileec ayuu noqday, dhacaankiina wuu soo dhamaystay. Markii uu iisoo qababo bariiskii, waxaan ku shubanayaa, markuu bariiska uu iisoo qaboobay, waxaan ku shubanayaa blendada ama mashiinka aan ku shiida lahay. Waxaa ku darsanayaa plain yogurtkii ayaa ku darsanayaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, bariiska nafaqada waxay ku xiran tahay inta qof ay isticmaaleyso. Haddii aad hal qof marsanaysa ama laba qof, waa ka yareyn kartaa. Aniga saddex qof camal ayaa lagu marsanayaa, sidaas ayaa u badiyey. Saddex qof ayaa lagu marsanayaa, sidaas ayaa u badiyey. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo darsanayaa qumbo, saliid qumbo 2 qaando. Hadhow ayaa waxaa kor uga dari doonaa hal qaando oo ah saliid qumbo. Markaan soo shiido kabacdi, waxaa ku darsanayaa hal xabo ukun ah. Waan isku soo shiidayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Waxaan rabaa inay isku noqdaan smooth, inay noqoto, eena yeelanin wax raaf raaf ah. Inkastoo aan haddana miiri raba hadhow, laakiin waa inaad si fiican blendada u marisaa ee si fiican u shiidmataa. Si fiican aa u shiidaya, asxaabteyda qaaliga ah. Ee markay si fiican iigu soo shiidmato, waxaan soo diyaarsadaa caanamiir. Caanamiirka isticmaalaya aniga waa midka burka lagu shaqshaqo ama burka lagu siif gareeyo. Haddii aadan haysanin kaas, waxaa ku miiri kartaa qamaarka cabaayada, ilyar, wixii aa heli karta ayaa ku miiri kartaa.
Waxaan soo qaatay caanamiirkii, sidaas ugu shubaya caanamiirka sidaas. Waa ujeedaan, maasha Allah, hoos ayuu kasoo baxayaa isagoo smooth qurux badan ah. Haddii aadan haysanin caanamiirkaas oo burka lagu siif gareeyo, waxaa soo qaadanaysaa ilyar ama cabaayad qamaarkeeda, sidaas ayaa ugu miireysaa. Maasha Allah, waa si fudud. Hadba waxaa heli kartid waa inaad ku sameysan kartaa. Sidaas ayaa ugu miirayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, ujeedaan nafaqadeeni waa nafaqa inaba caadi ahayn, waa nafaqa keratin condition oo kaleeto. Intaa kasoo bixi laheeday lacag badan, waxaa ku sameysan kartaa gurigaada. Maasha Allah, waa nafaqa tintaadana qurux kaaga dhigayso, borotiin iyo fitamiin intaba isugu jirto. Maasha Allah, waxaa ku darsanayaa hadda hal qaando oo coconut oil ah. Weegii waxaa marsanaysaa tinta, isbuucii hal maraa marinaysaa. Maasha Allah, tintaada waxtar badan ayaad uga arki doontaa insha Allah. Aniga caruurta u isticmaalaa, aniga waa marsadaa. Maasha Allah, waa nafaqa kaale iska arag ah. Caruurta u mari kartaa, adi waa mari kartaa, waa marsan kartaa. Maasha Allah, ujeedaan sida kariim ee u noqotay nafaqadeeni ee isku keen soo raacday. Haddii aad dad halahan hal qof ama laba qof ay isticmaalayso, waa ka yareysan kartaa halahan. Maasha Allah, ujeedaan asxaabteyda qaaliga ah sida inoogu soo baxday nafaqadeeni. Waa idin mahadcelinayaa sida ula socoteen fiidiyoga ilaa dhammaadkiisa. Aada idinkugu mahadcelinaya meel kasta aad joogtaan. Waa ujeedaan nafaqadeeni smooth ayay inoo noqotay. Haddii aad fiidiyoga ka heshay, waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta ii saartaan, commentiga hoos iigu reebtaan fikradihiina iyo ducadiina. Haddii aad fiidiyoga ka heshayna, share dheh, la wadaag asxaabtaada kaleeto si ay ayadana walaasha uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka. Nafaqada tinta waa marinaysaa, si fiican ugu masaaj gareynaysaa, hal saaca ku haynaysaa, kadibna waa ka dhaqaysaa any shampoo isticmaalaysid. Asalaamu calaykum.